Jira shuruud la-aan baa Laascaanood lagugu meheriyo, Soomaaliya oo dhan isugu timiyeen. Xataa gabaatigii noomaad keenine cambihii Caligure sheegayo, shuruud la-aan baa lagugu meheriyey oo iifiisa carruurtii islaamii looga qaadaa. Hawadana baad baana lagaga guraa, Laascaanoodna waa nala fiqi baa nooga soo hanjabaa. Gabiga qarankuba shuruud la-aan buu ku mehersan yahay. Caashay carruurta meherka u keeniya yaradka qiimo jaban baad ugu iibisay gebigaagaba, bilaa shuruud baa lagugu meheriyey. Waa ninkii bilaa shuruudda lagu meheriyey ayaa inale lacag kala soo ururiya. Tii hore aanu bixinay noogu dhib ragga xiniyaha le. Noo amaahi ina Biixi, noo amaahi, noo amaahi, 6 bilood ina Biixi aya way ku dhala noor noo amaahi. Annaga aana weydiin dawarsiiye iyo waxaad u baratay daasadaad sidan jirtay. Shalay baan islaamaha Garxajis lacag kaaga soo qaado Cidagaliya Habar Yunis. Markaasaan guri 2 milyan aad igu dul dhisatay, saad hudheella ku dul dhisatay, saad Nairobi hudheel ka furatay. Saa kale wuxuu yidhi ku soo gura daasadii, madiibadii buu sitaa, ku shuba, ku shuba, madiibadii buu saakana sitaa oo fure noogu dhiib, annagaa daasadda ku guraya, raggaad xiniyahooda ku fadhida noogu dhiib. Maxaa doqonsana iimaanlaha kusoo gura buu yidhi, soo dawara buu yidhi, saakana isku soo dardara buu yidhi, isku soo dardara yahu ee axsan alla walaal, waxsan alla waad u baratay, doqon malafsi barataatay. Akoonkii yaraan shalay tale islaamaha wax kaaga soo gurayay, doqon malafsi barataatay ina Cirooy. Waxsan Allah, war waxsan Allah soo qora, waxsan Allah, waxsan Allah, iimaanka Allah kugu soo jiro. Dhamee dhamee.
Ee aynana ku
Isku soo dardara buu yidhi.
Waxaynu rabnaa inaynu isku tashanno oo ciidanka kaydkeennu abuurayno aynu jeebkeenna ku talagalno Ee aynana ku talagelin in cid kale inoo masruufto, inoo tababarto, inoo samayso.
Yahu. Yahu, waxsan Allah. Waxsan Allah walaal.
Sidaa daraaddeed waxaan shacbigayga ku boorinaya, maadaama aynu u diyaargaroobayno howlo adag, jeebkeennana ku talagelayno, in shacbigu muwaadin kasta wixii cashuure ku waajibay uu bixiyo. Waxaan idiin caddaynayaa in xukuumaddu u dhisan tahay ilaalinta sharafta iyo magaca aad qarankiinna ka mudan tihiin. Ma oggolaan doono cid xurmadiinna iyo qabkiinna dhaawacda.
Waa adigana dhaawacay. Ilaahay markuu madaxweyne nooga kaa dhigayba hankayagii qabkayagiiba dhinta. Khudbadaaduna ma qanciso oo socodkaagu waa garba jikin leh oo hadalkaagu waa tanaa tanaa oo Lascaanood baa dushayada nalooga soo hanjabay oo Fiq iyo Mahad Salaad baa bartaa nooga hanjabay oo xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland baa maamul goboleed lagu duldhisay oo Boorama ay dagaalla ka socdaan oo magaaladii Booramana laga soo qaado oo ifisaana laga qaada. Karaama darro iyo sumcad darro iyo hayba darraba adiga Ilaahay horteed ba adiga nooma samayn. Bahdilaad oo dhan adaa noo keenay. Ilaahay habeenkuu ku keenaa buu nala damcayba. Ilaahay markuu wax ku siinaya dadkeeda ku siiya. Nin bilaa xiniya oo bilaa kartiya oo bilaa yani hadal adag lahayn oo aan karti lahayn oo aan qiimo lahayn oon yani wuxuu ka sheekaynaya taana cashuurta iigu shuba, taana dawarsi iigu shuba. Waryaahii fiisaa noo keenay nacas iyo nacas ku kala jiran doqonay dabkaaba kac. Waryaahii fiisaa noo keenay. Waxsana la iimaanka Allah kaa qaada. Lacagta islaamiga Garxajis baad u baratay, dawarsigii iyo urursigii baad u baratay ood ka tijaartay. Iimaanka Allah ka qaada. Saakana reer Sheekh Isxaaq buu isleeyahay boob iyo gada buursiya u caraysan.
Xukuumaddaydu waxay muhiimad gaara siinaysaa dhismaha horumarinta ciidanka qaranka, innagoo mar kasta ku
Maxaad ku dhisaysa sodana dawarsanaya? Tii dhismahana ma gacantii saddexaad baanu keennaa. Cashuurtiina walaal iska soo bixiya, walaalkana igu soo shuba, ciidan qaran baan dhisaya.
Salaynana awooddeenna.
Waxsan Allah.
Ciidamada sharafta badan iyo guud ahaanba dadkayga aan jecelahay, waxaan u ballan qaadayaa
Jeceshay ma kuwaad 35-ka Boorama ku dishay? Ma kuwaad agabar ku laysay? Ma kuwaad beerahooda qaadanaysay Wajaale? Ma kuwaad shirka u diiday ee Subeerawal ee 300 oo tignika Xawaadlo ugu dalbatay? Ma kuway maxaabiistoodu xidhantay eed kuwa Daarood Garowe ka dejisay? Ma kuwaad Burco ku leynaysay? Ma kuwaad shalay lahayd xabadda isu dhiga? Ma Isaaqaad xabadda uga baxaysad cadda guda lacagta ku siinaysay inuu Isaaq dagaalka looga baxo?
Hodaal iyo darhayso iyo maalintii adkayday Siyaad Barre, Isaaq jacayl iyo dowlad jacayl iyo ummad jacayl midna kuguma jirto. Habeenkii Isaaq dhimanayeyna Raashiyaad fadhiday oo ina Maamaqadiijiyena Jaalasiyaad Barraad ahayd. Habeenkii Isaaq dagaalka ku jiray ee G21 ee Chiniiska iyo Jabuuti iyo Gadar ay dagaalka kula jireenna, waadiga cadda guda warqadda farayay sidii habar waalan masalaa kala hama isu dhigaysaan xabadda indhaha baaroodii ka gashay. Caawo timina carruurtaad xabad la dhacdaa, carjuuqdhana waa tiraa, fiidkana seexdaa tiri, cidima dhaqaaqi kartaa tiri, xarunta militarigana heesii ka qaadaa tiri, sidii aabbahaagii Jaale Maxamed Siyaad Barreyna maamo muraayo. You are sick and psycho fucking psychopath. Yacni istaawo inta Isaaqa igu waafaqsanay waan soo qoraa. Yacni muraayad baanu kuunay annagu, muraayadaha madaxweynayaasha muraayad baanu kuunay. Ardo siibadda xidho, waa talagu siibadda xidhe, waxba ku raacin mayne. Radaqan yow dabkaa ba'iyo rado siibadaa xidho, caadi u soco oo garbaha jikinkaaya sidaas hagaajiyo, nagala horkaco. Marka hore horta haybad wanaag noola kaala, sidii raggii qaranka jiraysa u soco, ha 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 dhe cayi cayidu kala jira anagoo tactaclaynay. Maxaasaa laleeyahay commander of chief? Ceeb socota, burasanka ku taalay Garxajis waan kaa goyn laha. Burasanka ku taalaay maxaan kugu sameeya? Wallaahi magaca Garxajis baad buro ku tahay inaad madaxweyne u ahaato. Dunuubta la annagaana laga xisaabaya. Buraad ku taan ku magaca Garxajis baad haybad daro iyo sharaf daro iyo nusqaan ku taho. Wallaahi reer Sheekh Isxaaq baad sharaf daro ku tahay oo saaka loo bu'ayaa, because cambaa fadhiya dhegta wax loogu sheego. Cali Guray sheegayay doqon cambaayo, dhegtaana inan yari wax ugu sheego ciyaala fataatiira, ciyaala malcaamad ah, dhegtaana inan yari ciyaala malcaamad wax ugu sheego. Waxaa tahay ceebtii reer Sheekh Isxaaq. Isaaqna wuxuu leeyahay burasanka ku taalay maxaan kugu sameeya? Burasanka ku taalay maxaan kugu sameeya? Waxaaguna sii dhegaysi malaha hayay dhalay oo weliba doqona. Yaa ku dhegaysanaya? Waar yaa wax kaa qoraya? Yaa wax kaa qoraya? Doqonay dabkaaba horada dabka ka kaco, dadka caadi ula hadalo, cay cayadu kala jirin inoo wada.
Og salaam caaqil, barnaamijka anaa ugu horreeyay.
Waa kaa qaada.
Horta caaqil da hadalkii baa horta dhameeyey marka koowaad, laakiin anuu dhowr shay man yar taataabanayaa. Dad badan baa iska soo kora meeshan oo idhaahdaa 7 sano wax lagu qaban waayaa sanad lagu qabtaa, waana afka luqadda muxaafidka sanadkan, waana de runtaayo. Madaxweyne kastaba shalay soole Muuse Siiraaya lagu qiimeynayey, Siiraaya Riyaala lagu qiimeynayey, Riyaale Cigaalba lagu qiimeynayey. Dee adduunka oo dhan baa saasa. Maanta United ka dambe ra'iisul wasaarahan joogay iyo ra'iisul wasaarihii hore waa isku qiimeeyaa, ee lama soo qaato kii waa hore tegay dee. Marka 7dii sane ee madaxweyne Muuse fadhiyey ayaan kuu tirinayaa, iga tiri. Sanadkii koowaad usaada xilka uu fuulay, jabhaddii Caaray, bar waxa duufaan ninkaa martay.
2 milyan, weliba 2 milyan buu ka bixiyey.
2 milyan baa.
Shaaca soo qaatay, u wad, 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 ma garanayaan.
Sanadkii labaad ee 19kii duufaantii Saqar fartaxnaga waxaa galay. Sanadkii saddexaad ooba karoonihii adduunka oo dhan waalay. Sanadkii afaraad oo 2021kii ah waxaa dhacday
Weliba eeg wariya, weliba sanadkii koobaad buurta Gacanlibaax bishii July 2018.
Waa labadaas iskugu biireen dee, ileen Care iyo buurtaasi wada socdeen. Labadaasi way wada socdeen, buurtaa iyo Caarba. 21kiina haddana kii doorashadiisa saarkii qabtay ee muran badan weliba 2021ka waxaa soo gaadhsiiyey xisbiyadii mucaaridka. Waxay la wareegaan, la wareegaan, la wareegaan, la wareegaan, la wareegaan, oo kuwii ku tuuray 2021kii oo laba doorasho isa saar xaggaan ku qabtay. 22gii bay soo noqotay. Haddaba markuu ninkii soo xiiqay uu soo raftay oo waxaasoo dhan ba iskugu soo biireen ayaa haddana 21 22gii markii doorashadii ururadii la yidhi way joogaan, haddana buuq kale la bilaabay. Waa kii Maraykanka tegay odaygu kii wax isku soo daba ridee Israa'iilsan iyo waxaan ka soo shaqeeyey Ted Cruz iyo nimankii dee la soo kulmay. Soo noqoshaduu soo noqday markii la ogaaday in meeshan wax ka dhacayaan oo ti duufaan kale laga soo bilaabay halkaa ee Laascaanood oo sanadkii lixaad. Duufaantii waa kii xisbiyada mucaaridku halkii dee qaranka berber istaagi lahaayeen ay wixii la ogaa ay sameynayeen. Ugu horeeya dee madaxweynaha maanta talada haya Maxamed Cabdiraxmaan Ciro uu yidhi dee anagu meesha xasuuq baa ka socdaa.
24kii haddana doorashadii baa la qabtay. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro intaa maanta midna ma haysto, mucaarid kulul ma haysto, xaalado ku gardaaman ma haysto, laakiin isagaa is haystaa, isagaa siryanaya. Intaa wax alle iyo wax gardaame ah oo lala daba socdaa aan ahayn taageero de aanu ma arko. Laakiin de ninkii le Cabdiraxmaan Ciro gardaamo lala daba socdaayo de waad sheeginaa balsaa lala daba socdaa gardaamadu dee taa naqaanay weeyaana lalahaa. Doorashada marka leela dad dhintaa codeeyey, markay ummaddu iyo askartii iyo shacabku isku madhaan, maalinta dambe la odhanaya waan aqbalay, shacabkaygaan waa aqbalay, laakiin doorashadu xalaal may ahayn, iyadoo de si badheer lagaaga helay dee. Laakiin maanta
Okay, ma soo dhigtay libax?
Waan ku yar socdaa libax okay.
Ah, sii daa khadkaa malaha ka xumada mustay.
Maanta ciidankii qaranka ee 2024kii aad u heesaysay Cabdiraxmaano ee lahayd maxay baad soo cararteen iyo waan lisoo jebiyey iyo dhekada kaga istaagayseed aayahooga iyo sharaftooda iyo wuxuu ku tumanaysay, maanta waa adigaa madaxweynihiya, waa adigaa maanta ka hor qodbadaynaya, waa kuwa sacabka kuu garaacaya, waa kuwa salaanta ku siinaya, waa nimanka shalay toban sharaftooda caayaysay. Dhacdada kale igu cusubna waxa weeyaan xuska maalinta ciidanka qaranka in hees guulwadeena laga istaaro. Waa markii iigu hor waan yaabay maanta imika markaan dhegeysanay liveka, waxaan sidhi meesha ma taanu waan yaabay doon wax ku sifeeyay garar baaye, laakiin horta taanu waan fajaxay. Markaa walaalayaal, hadalka nigu dheereyn maaye. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa leeyahay, adaa is eryanaya madaxweyne, iska hadh. Shacabkaagani wixii ay kuu doorteen u samee, yaan waxba laguu sheegin, yaan waxba laguu yeedhinin. Ballanqaadyadii aad samaysay, iminka maanta dagaalaha ka socda galbeedka xukuumad ka hadlaysaa ma jirto, nin wasiiro hadlaya ma jiro, nin agaasimo hadlaya ma jiro. Maalin kastana dad baa dhintaa, maalin kasta dad baa dhaawacmaa, waana xuduuddii iyo ardiyaddii Somaliland.
Suu yidhi carjuq dhaha.
Cid allihii cid ka hadlaysa garan maayo. Warda walaalo, ciidankii qarankaad maanta haysataa Cabdiraxmaane, wadigale 6000 baan qarameeyey le ciidankii waan dhisee. De inaad adeer haddaba 40 qori intaynay kugu weynaanay hadhow suugagiyo madaafiic kugu noqon iminkii dhowdahay dee la jiid. Ileen berigii hore lama soo haweysan jirin xuduudda Somaliland in lasoo gale. Kaaba qaadanay in maamul goboleed lagugu dul sameeyo, kaaba qaadanay wax kasta oo natriba nimankii horaa wax sii kharibay qaadanoo liqnay oo biyo ku liqnay weliba. War tani haddaba iminka may kharibnayne Cabdiraxmaan Yarow, inaad yar naga qabo oo waxaan diidan dowladnimada dee ciidankii qarankaad haysataaye dee la jiid ilan baryo iyo sasabaadin ku jiri mayne. Nimankaa reer nimankaa Samaroon dowladnimadu way ogolyihiin, ma diidana. Kuwa kalena hadday kudhaan dowladnimadu waan ogol lahay, waxa alliya waxa qori sita ee soo duulaya oo dhan kabaha la dulmar. Bal waa ciddii xasan kaa weydiisiyey. Haddii cidi kuu joogdana dee annagaa kula joogno, kula gelayna dagaal. Annagu ku odhan mayno warqad kuusoo diri mayne, ku odhan mayno beri baan qanaa waxaas ee waanu kula gelaynaa in adeer ee dagaalka.
Calaa shaytaan ku yaal. Ku soco.
Oo ka badheen mucaaradad maad arag, duufaana maad arag, dad xun maad arag in adeer ma garatay. Buura laguma korin, laguma ijaafayn. Maalin kastana haddana dadkiibaa daba socota. Iminka maalin dhaweyd waxay shalay toole waxay soo baxaysay in niman xukuumaddaa ku jira ay daba socdaan ina Daarood oy leeyihiin awoodihiisaanu dhibannahay isagii ninka madbacadda qaranka. Ta markaa inaan annaga daba socto, annagu waanu kaa hadhno, waanu kuu dayno, waanu kuu codayno, waanu kuu sacabatno, waanu kuu dabaaldegno, waanu de maxaad naga sii doonaysaa inaad haddaba? War waanu kuu sacabatunay oo ictiraafaad keentay baanu ku odhanay.
Wuxuu yidhi beesha Habara Walay ma shiri kartaan oo Mansoorka ma shiri kartaan.
Waanu ka dhaafnay.
Oo ciidan buu u diray oo 12 caaqil buu ka xidhay oo macdantoodii buu isku qaaday oo agabar buu dad ku laayay oo sheekh buu lix nin oo Habara Wala sheegta ku qaaday oo 46 ayuu kasoo dareeriyey madaxtooyada oo 76 buu nabad sugidda ka dareeriyey ayay dhalay.
Intaaba nimankaa
Xanuun Habara Walaa kugu dhacaye ayay dhalow ina mahmaqadiijoog maxaad ka rabtaa beesha Habarawal? Ma hinaasa, ma cuqdadba, ma qabiilba? Isweydi.
Intaaba caaqil annagu waxaan ku liqnay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidka ah. Intaaba kaasaanu ku liqnay.
Laandheeraya.
Haddaba Cabdiraxmaanow, maanta Jabuuti waxaa Cabdiraxmaan inayn caaqil mid baan kaaga sheekeynaya. 2025kii bishii labaad Ayaanu dood rag ku kulanay muxaafida. Waxaan ku war Jabuuti waa cadow, nimankaasi saad moodeen ma aha, war ka jooga. Markaasay ku dhahdeen siyaasaddu sidii hore maahee, qalafsaneede, xidhneede ee Muuse iyo sheeke huhaadiye ee waa xaqiiq. Nimankiiba habeen dhawadii la yimid Jabuuti waa cadow tesoonigaanu.